Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo wadooyinka Somaliland Cabdulaahi Abukar Cismaan iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo muddooyinka u dambeeyey safaro ku marayay qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, waxaanay warbaahinta kula hadleen xarunta maamulka gobolka Togdheer, halkaasoo warbaahintu su-aalo dhowra ay ka weydiisay xaaladda gobolka Sanaag iyo jabhadda Korneel Caare.
Annagu xalay waxaanu ka nimi Ceergaabo. Saacaddaa idinla hadlaayo maanta ah wadahadal baa socda. Odayaashii beesha uu ka soo jeedo Caare iyo isaga laftarkiisiiba wada fadhiya. Xalaytana way is arkeen, maantay ballameen. Marka maanta bal wixii ka soo baxa ayaynu sugi doonnaa oo aynu ku go'aan qaadanayna. Taas waa taa. Tan biriishka Burco ee xidhan, sida wasiirku sheegay, lacagtii ku baxaysay waa la baasgareeyey, waa diyaar. Waxaana filayaa ilaa 2 wiiga soo socdaa in iyadana laga shaqayn doono. Marka insha Allah taasi waa dhammaanaysa. Arrinka bedelaadda lacagta ee arrinkaas arrin hawl yar maaha. Waxaa ka horeysa Laascaanood waa laga bedeli karaa, waanu ku tala jiraana. Lacagta ku dhex socotaa ee kale waa lacag yar marka laisu geeyo, 40,000 door maaha. Hadda waa lacagta kale ku dhex socota. Waxa isticmaalaan waxa weeyaan waa mobile money oo dollar ah. Lacag ka dhex shaqaysaa Laascaanood oo kaash way yarta. Marka insha Allah waan ku tali jiraa. Doorkii horaan tegeyna waanu soo derisnay arrinkaa, waan ku tali jiraa.
Anugu horta gobolka Sanaag waxaan u tegey arrin horumar baan u tegey, laakiin waxaa u xil saaran hawsha nabadgelyada iyo wadahadalka wasaaradihii shaqada ku lahaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa gobolkan ka imi wax dhibo weynoo meesha ka tirsan may jirin, isku dhacwaar jiray, laakiin xaaladda waxaa gacanta ku hayay odayaasha dhaqanka ee beesha Caare uu ka soo jeedo oo shalay u baxay. Waxaana amar lagu bixiyey, uu madaxweynuhu amar ku bixiyey inaan hawshaa lagu dhammaystiro si nabadgelye ah. Marka hawshaasi waa arrin socda buu ahaa. Waxaan rajaynaya insha Allah hadduu Allah ka dhigo inay hawshaasi si nabadgelye ah ay ku soo dhammaan doonto. Arrinka biriishka Burco runtii waa xaqiiq, waxyeele waxaa gaadhsiiyey roobabkii waaweynaa. Waxaa la sameeyey daraasaddii iyo sidii wax looga qaban lahaa. Iminka hawshaasi waxaan rajaynaya wiigan soo socda in insha Allahu ay u iman doonaan injineeradii. Iminka daraasaddii waa la sameeyey iyo sidii wax looga qaban lahaa, waxaana la sii daynayay kharashkii madaxweynuhu ugu oggolaaday. Ciddii markaa hawsha wax ka qaban lahayd iyo shaqaaliba dhaqsa u imanayaan. Waxaan rajaynaya insha Allah hadduu Allah ka dhigo muddo dhow in hawshaas si dhaqsa inooga dhammaan doonto.
Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka Royal, Burco.